Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada ay u hayaan Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay in Soomaaliya ay la dagaalgalayaan haddii loo baahdo, xilli ay kasii darayso xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya. Al Siisi ayaa sheegay in ay Soomaaliya tahay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaasi darteedna aysan aqbalayn in loo hanjabo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay xaq u leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta. Annagu ma hanjabayno, laakiin ma oggolaan doonno inuu qof u hanjabo Soomaaliya. Masar waxay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, ayaa uu yidhi Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha waddanka Masar, uu xaqiijiyey inay diyaar u yihiin haddii ay Soomaaliya ka codsato taageerada difaaca qarannimadeeda. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa imaanaya xilli ay kasii darayso xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, taas oo saameyn xoogan ku yeelatay gobolka, kadib markii Masar ay Xamar ka soo dejisay hub iyo qalab militari oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Etoobiya oo hore walaac uga muujisay imaatinka Masar ee Muqdisho ayaa ku andacootay in hubka ay Qaahiro soo daabulayso uu halis gelin karo ammaanka guud ee gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogaysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo dhowaan uun ay ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira oo siday hub iyo ciidan ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, hubka iyo saanada ciidan ee lasoo gaarsiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay Masar ku sheegtay kaalmo militari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah, kaasoo dhex maraya Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhankooda waxaa dacallada is haystaa Etoobiya iyo Masar, waxaana Masar loo arkaa inay ka dhex faa'iidaysanayso khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo fursad u aragta maadaama Masar meel ay usoo martay Etoobiya ay la-eed, bacdamaa Etoobiya ay dhisayso biyo xireenka webiga Niil, taasoo saameyn xoogan ku yeelanaysa dalka Masar. Waxaana Masar dhowr jeer oo hore dacwado iyo codsiyo ay dirtay ay ku dalbanaysay in Etoobiya ay joojiso biyo xireenka webiga Niil, laakiin Etoobiya ayaa arrintaasi ganafka ku dhufatay. Waxaana iyadoo ay xaaladaasi taagan tahay, Masarna ay meel u ciirsata la'ayd, ay madaxa isla galeen Etoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii Abiy Axmed uu ku fududaaday is-afgarad uu la galay madaxweynaha maamulka goonigoosadka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi horaantii sanadkan. Waxaana taasi ay caragelisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo ciidanba qaaday, taas oo Masar ay ka heshay fursad taageero, islamarkaana Etoobiya iyo hogaamiyaheeda Abiy Axmed mar qura indhaha uu la caddeeyey. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno, xog xasaasi ah ayaa laga helay sababta ay Etoobiya dhiilo ugu aragto ama khatar ugu aragto isbahaysiga ay sameynayaan Soomaaliya iyo Masar. Isbahaysi militari oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socda gobolka Geeska Afrika, kaasi oo Etoobiya si gaara uga caraysiiyey, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashigan uu noqdo mid ka badan dagaal afka ah. Xiisadda ayaa sare u kacday toddobaadkan markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo gaareen laba diyaaradood oo nooca loo yaqaano C-130 oo laga leeyahay dalka Masar, taasoo muujinaysa bilowga heshiiskii horaantii bishii Agosto ay la saxiixatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca Masar, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Qorshaha ayaa ahaa in ilaa iyo 5000 oo askari oo Masaari ah ay ku biiraan ciidamada cusub ee Midowga Afrika oo dhammaadka sanadkan soo galaya Soomaaliya, iyada oo meesha laga saarayo howlgalka ATMIS ee ay ku bohoobeen dalal badan oo deris la ah Soomaaliya. Etoobiya oo ka mid ahayd dalalka caawiya Soomaaliya marka ay noqoto dagaalka lagula jiro argagixisada, isla markaana ay Masar isku hayaan biyo xireenka webiga Niil, ayaa sheegtay in aysan iska taagnaan doonin xilli ay dowlado kale qaadayaan tallaabooyin xasilooni darra ku ah gobolka, sida Etoobiya ay sheegtay. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo hore uga jawaab celiyey Etoobiya ayaa yidhi: "Etoobiya waa inay joojisaa baroorta, iyadoo qof walba uu goosan doono wixii uu beertay," taas oo muujinaysa xiriirkooda diblomaasiyadeed oo hoos u dhacay muddo bil ah labada dhinac. Dhammaan xiisadahan waxay ku soo aadayaan kadib markii uu si la yaab leh u laba qarxay hamiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo doonaya in dalkiisa oo aan bad lahayn uu yeesho dekad, taas uu ku doonayo in qaab kastaba uu uga helo sharciga sharci darro badda Soomaaliya, isla markaana tallaabooyinkii uu qaaday ay qayb ka ahayd is-afgaradkii sharci darrada ah ee uu la galay maamulka Somaliland. Maalintii sanadkan 2024 ugu horreysay waxa uu Abiy Axmed heshiis la saxiixday Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, kaas oo ay Somaliland sida ay sheegtay ku bedelanayso aqoonsi ay ka heshay Etoobiya, iyaduna ay siinayso bad uu ka samaysto dekad iyo sidoo kale saldhig ciidan, muddo 50 sano ahna ay sii degnaan doonaan, taasoo aan la ogeyn sida ay suuragal ku noqon doonto. Waxaana cabirka lagu sheegay 12 mayl ama 20 kilomitir. Waxaa kale oo meesha ku jira in Etoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland oo ay Somaliland lafteeda dabada ka riixayso arrintaasi. Somaliland waxa ay sheegtay in ay ka gooday Soomaaliya in ka badan 30 sano ka hor, laakiin xukuumadda Muqdisho waxa ay leedahay weli waa dhulkeena Somaliland, wax heshiis ahna lalama geli karo dhul ka mida Soomaaliya iyadoo aan fasax looga haysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isku dayada ilaa ay haatan la isku dayey in xiisadda lagu qaboojiyo oo uu Turkigu ka dhex waday Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dhammaantood guuldaraystay, waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyey oo uu doonayo Turkiga inuu isugu keeno labada dhinac si xiisadda loo qaboojiyo. Wixii xaaladahan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.